Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo arrimo badan oo muhiim ah, weliba quseeya xaaladda dalka, ayaan uga hadli doonaa. Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Hadda waxaad live iga daawanaysaa Facebooka page-ka Balwaan Media, oo ka mida page-ajka aad mar kastaba kala socoto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Waxaan isdultaagi doonaa arrin xasaasi ah oo taagan. Muuqaalka sii share gareeya, hala fogeeyo muuqaalka, meel sare hala gaarsiiyo. Diyaarad ciidan oo weliba ah nooca loo yaqaano helicopterka ayaa kasoo duushay Beledweyne. Bal fiiriya Soomaaliye, aqliga 2024 la rabo in laga iibiya. Diyaaraddu hubbay waday, waxaa saarnaa shaqaale sagaal qofooda oo lix ka mida ay ajnabi yihiin, saddexna ay Soomaali tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijku waa live, aadaan idiin salaamaya. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, idinla wadaago xog xasaasiya oo muhiima. Hala share gareeyo muuqaalka. Sida Shabaab loo naasnuujinayo dowladdeenna, wax badan baan idiin sheegi jiray dowladdan in ay Shabaab wada shaqayn ay ka dhaxayso oo dagaalka la sheegayo Shabaab uu been yahay. Maantay bannaanka u soo baxday. Al-Shabaab ayaa gift loo diray, gift. Diyaarad hub fara badan saaran yahay ayaa Shabaab loo diray. Shabaabka hubkii waa la wareegay, diyaaraddii gacantuu ku dhigay. Waxaan doonayaa wax badan oo idinka qarsoon inaan page-kan idinkula wadaago. Waxaan rabaa inaad sii share garaysaan. Aqligeennu waa dhammaystiran yahay, dad wax fahmi karaan nahay 100%. Waxaan joognaa waa 2024. Waxaa la rabaa dowladdu inay maanta naga dhaadhiciso diyaarad ayaa dhuntay ama luntay. Weliba markay luntay diyaaradda, waxay ku luntay meelay Shabaab joogaan. Haye, diyaaradda ma la soo riday? Maya. Xabad miyaa lagu riday? Maya. Ma tacshiirad inta lagu fura miyay jaha wareertay? Maya. Way luntayoo ayadoo u socota Mudug ayay ka degtay Galguduud. Haye, halkay ka duushay? Hiiraan. Waxay u socotay Wasil. Inta aynan gaarin ayay sohdinta Al-Shabaab ku degtay diyaaraddii, iyadoo xora oo cidna aysan qasbin, xabado lagu furin. Meeshii Shabaabay ka degtay. Mar allihii markay ka degtana kooxda Al-Shabaabaa yimideen, diyaaraddii la wareegeen. Waxaa naloo sheegayo waa sanadka 2024. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay wax badan arrintan ka ogaadaan. Horta aan isweydiino, diyaaradaha ciidan waxay leeyihiin raadeero u gaara, isgaarsiin ayaga u gaara ayay diyaarad walba oo ciidan loogu talagalay ayay leedahay. Raadeeradaasi waxay kaga duwan tahay isgaarsiinta kale caadiga ah. Network kama tago ama network xumo kuma dhacayso, oo waa raadeer mar kasta ay diyaaraddu ay ku soo hadli karto meel walba oo ay tagto ama jiho kastoy ku socoto. Raadeeray leedahay, waa halow halow u gaara, waa isgaarsiin gaar u ah. Kow, diyaarad kastoo ciidan markay dul tagto dhul cadow, ogeysiisyo iyo waxaa jira qalab u sheegaya oo dhahaya: "Soohdinta aad maraysaan waa soohdin halisteeda leh, fadlan foojignaada." Qalab ku xiran diyaaraddaa jira oo diyaaradaha loogu talagalay ciidanka markay dhulka cadowga marayaan ogeysiisyo ayay helaan oo loo muujinayo diyaaraddaas inay foojignaato iyadoo dhul cadow maraysa. Diyaaraddu raadeer bay lahayd, isgaarsiinta halowhalowda loo yaqaano. Waxaa ku xirnaa qalabka sheegaya sohdinta Al-Shabaab. Waa luntayna waa lagu leeyahay. Sidee diyaaradda u degtay haddiiba qalabka diyaaradda ku rakiban oo u sheegayay in Al-Shabaab uu aaggaasi joogo? Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Marka Shabaab sii dhimanaya ayaa la noolaynayaa, Shabaab sii lumay ayaa la doonaya in lasoo nooleeyo. Qandaraaska dib u noolaynta Al-Shabaabna waa mid maanta bannaanka yaalla. Diyaaraddan waxaa lagu leeyahay waxay waday hub dhammaystiran. Marka lagu leeyahay waa hub noocyadiisa kala duwan loogu talagalay in gobolka Mudug ciribtirka Al-Shabaab lagu dhammaystiro. Waa saanado milatary oo dhammaystiran. Waxaa ku jiray hub noocyadiisa kala duwan. Waxaa dhici karta xitaa qalab qarxin ah iyo dhibaato fara badan halkaa ay ku jireen. Shabaabaa galabta gacanta loo geliyay gebigood. Marka aanu iswaafajina, marka diyaaraddu raadeeray leedahay, isgaarsiina ka go'day lagama dhaadhici karo.
Hawaday ka baxdana suurtagal maaha. Waa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopterka. Waxaa kaloo kaaga sii daran, diyaaraddu qalab bay leedahay sheegaya sohdinta ay marayso. Dowladdii dhexe ee federaalka waxay noo sheegtay diyaaraddaasi hubka uu saarnaa inay luntay, ku luntay dhulkii Al-Shabaab, si qaladana ay u degtay, kadibna ay Shabaab gacanta ku dhigeen. Diyaarad kale ma laga daba kiciyey? Maya. Haye, wax kaloo baadigooba ma lagu sameeye? Maya. Waxaa la yidhi warkaasi shutdown ha lagu sameeyo, yaan waxba laga hadlin, yaanan waxba laga faalloon, ha la iska daayo. Diyaaraddana kaba soo qabta, wax walba way dhaceen, ha laga gudbo. Meeshaas markay arrinu marayso, waxaan ka hadlayno haddaad hadda nala qabsatay, diyaarada waxay ka kacday gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaraddaasi maamulaysay. Waxay ka mid tahay diyaaradihii UN-ka ay ku caawiyeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi hub fara badan baa la saaray, qalab dawooyinay waday. Adigu waa ciidan dhammaystiran, hub loogu talagalay, dawooyinay waday. Sidee ku dhacday marka diyaarad hub iyo dawooyin wadda inay Shabaab dhulkiisa ay si nabadgelyaa ku degto? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Shabaabkii marka galabta waxaa loo geeyey hub iyo dawaa loo geeyey iyo dawo. Marka Soomaalidu marka inay muhiimadda fahamtaa muhiima. Diyaaraddaas hadday gubatay ama hadday xabad inta lagu dhufto ay diyaaradda iyadoo ciladaysan iska daba wareegaysa ay dhulka ku dhacdo, meel loo raaca ayay leedahay. Diyaaraddaasi haddii tacshirad lagu furo oo ay waddada ka baxdo ama ay hawada inta ay jadwalkay ku socoto ay lunto, macquul. Laakiin diyaarad aan bastoolad lagu ridin ayaa dhacday, ma dhicin, ayaa degtay waay. Hadday dhacday xitaa suurtagal ay ahaan lahayd. Way degtay, Shabaabaa lagu wareejiyey. Meeshaas horta maanta kadib ha kaa harto, Shabaabaa lala dagaalaa waa riwaayad beena oon waxba ka jirin. Dowladdii maanta bannaankay iskeentay. Wixii aynu shaki qabnay, wixii aynu annagu dadka u sheegaynay, maanta ummadda Soomaaliyeed way arkaan. Marka aniga la yaab ila ma aha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuuda Shabaabka u gudbisay dawo iyo hub. Markaa maqlo, wallahi la yaab ila ma aha. Maxaa yeele waxaan ogahay saraakiil ka tirsan dowladda inay gacansaar toosa la leeyihiin. Waxaan ogahay inay saraakiishaasi maanta ay fududeeyeen diyaaraddaas iyo qalab kale oo weliba qarsoodi ah. Waxaad horay u arki jirteen xero ciidan oo 3000 oo askari ay joogaan ayaa Shabaabka gacanta loo geli jiray. Waxaa ka mid a tii Galcad, waxaa ka mid a Coosweyne, waxaa ka mid a Masagawaa, waxaa ka mid a, hadduu Alla ku idmaayo, Budbud. Dhammaan deegaano hoostaga Hirshabelle iyo Galmudug mar kasta gacanta loo geli jiray hubka, oo waa la ogaa 600 oo Shabaaba 3000 oo ciidana dhabarka ka jibisay. Kadib 3000 oo ciidanka ah waa laga adkaaday, 600 ee Shabaaba hubka la wareegay. Riwaayad noocaasaa naloo jiri jiray. Laakiin maanta in dawo looga qaado ama Shabaab loo geeyo ayay maanta maraysaa. Dawo iyo hub ayaa Shabaab maanta loo gudbiyey si toosa. Halkaa markay arrintu marayso, ummadda Soomaaliyeed ee loogu sheekayn jiray ee Shabaabaa lala dagaalayaa, Shabaabaa la xoraynayaa, maanta markhaati cad ayay ka yihiin. Bal diyaaraddaas xaaladeeda kolley waanu u gudbinay ummadda Soomaaliyeede, meeshay ku dambaysaan arkaynaa. Dadka intooda badan ee aan aad u fahamsanayn, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopterka waxay leedahay isgaarsiin la yidhahdo halow halow ama isgaarsiin la yidhahdo raadeelo. Waa raadeero weeyaan. Raadeeradu waxa ay leeyihiin isgaarsiin gaar u ah. Helicoptertu markay kacdo, isla markii waxay wargeli kartaa xaruntay u socoto, xaruntaasaa u sheegi karta kilomitirka. Waxaa kaloo sii dheer qalab waxaa jira ku rakiban oo sheegaya meesha ay marayso. Weligay ma arag diyaarad aan ogaan karin halka ay dul marayso. Waa markii ugu horreysa. Fili, diyaarad kasta markay duulayso meesha ay dul marayso way ogaataa. Soodintaasaa dul mare, magaaladaasaa dul maraysaa, intaasaa ka gudubtay, intaasaa kuu dhiman, diyaaraddu way arkaysaa. Sidee ku dhacda marka diyaaraddu inay ku degto soodin ay og tahay diyaaradda inay Shabaab joogaan? Aqliga ma gelayso. Waa naasnuujin Shabaab ama gifti loo diray oo bannaanka yaalla. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer, nin la yidhahdo Taakeeye, nin la yidhahdo Taakeeye oo Shabaab dhalinyaro uga ururi jiray Kenya, waa tii ay ciidanka Kenyaatigu ay qabteen, kadibna ay Muqdisho u tarxiileen. Ninkii Taakeeye ahaa ee aan la gamba jirin xagjirnimada, ee la soo taagnaa baraha bulshada ee dhihi jiray qofka siyaasiga ah ee dowladda ku jira haddaad disho jannaad gelaysaa, ninkii dhahayay.
Waa tii ay Kenyaatigu qabteen markii lagu hela kiis la xiriira xagjirnimo, halkaana laga dhoofiyey, Muqdisho la geeyey. Mar allihi markii Muqdisho la geeyey, waxaan sugaynay in maxkamadda la soo saaro, waxaan sugaynay in cadaaladda la waafajiyo. Ka warrama ninkii Taakeeya ahaa? Xabsina kuma jiro, iskabadaa in la xukumee. Waa Taakeeye, waxaana lagaa dhaadhicinayaa Shabaabaynu la dagaalaynaa. Kaalay iswaafaji saraakiishii Al-Shabaab iyo kuwii xagjirka ahaa ee dowladda gacanta ugu jiray. Haddaad maanta intaad qabato bannaanka ku tuurayso, fasaxayso, haddii ay Shabaabku dawo u baahdaanna aad ama gaadiid ugu gudbinayso, ama gaadiidka dhulka ama gaadiidka cirka, maxay tahay sheekada aad ummad Soomaaliyeed u sheegi kartaan waqtigan oo ah Shabaabaynu la dagaalaynaa? Almuhiim, dhiilkii Al-Shabaab iyo dagaal baa lagula jiraa ayaan idiin soo koobaya. Marka waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Balwaan Media, wuxuu ka mid yahay baraha bulshada ee aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Maanta waxaan fadhiyaa Balwaan Media waana.